Dhakhaatiirtu markay ka hadlayan waxay keliya xanuunka waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid ah qofku gacantiisii bidixa uu ku istinjoonayey inuu markii hore saxarada ku maydho, haddana uu ku maydho xubinka qaybtiisa hore. Xubinka qaybta hore, marka hore istinjada kaadida iska maydh. Markaad kaadida maydho, warkeeda dhammayso, kadib saxarada iska maydho. Laakiin saxarada haddaad ku horayso oo gacantii aad ku istinjootay haddana xubinkii ku maydho, infectionkii, maxaan u jeedaa, jaraasiimtii iyo bakteriyadii ku jirtay saxarada ee gacantaada taalla, biyaha haddaad maydho weli jaraasiimtii way ku sugan tahay. Xubinkaaga markaad saa ku tiraahdo, wixii baa xubinka raacaya, mana xamili karo, xanuunaa laga qaadaa. Waxaase jirkay raacayaana wuu xulayaa. Waxa meelaha ugu horreeya ee dhaawaca gaarsiinayaan waa keliyaha, keliyahay dhaawacayaan. Marka xitaa haddii dumarka aqalada jooga carruurta ay nijaasada ka maydhayaan, waa in lagu baraarujiyaayoo la yidhaahdo ilmaha markaad u istinjaynaysaan, wiilal iyo gabdho hadday.